Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkaan ku eegi doono. Dhowaan bishan ku jirna January 1deedii 2024-ka waxaa heshiis taariikhi ku dhex maray magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya, labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Heshiiskaas oo markii dambe madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu faahfaahin guud ka bixiyey, oo ahaa in 20 kilomitir laga kareeyo dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba heshiiskaas siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay wadamada caalamka iyo qaaradda Afrikaba, siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Ururada Africa iyo IGAD iyo European Union siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Wargeysyada caalamku sidoo kale heshiiska taariikhiga aad bay isha ugu hayeen, waxaana laga qoray warbixino kala duwan, sida wargeysyada Guardian oo kale warbixin dheer buu ka qoray. Wargeyska kasoo baxa dalka Mareykanka ee New York Times sidoo kale warbixin buu ka qoray. Haddaba wargeysyada caalamka maxay ka idhaahdeen? Sidoo kale wadamada caalamka Yurub iyo Africa iyo Asia maxay ka yidhaahdeen heshiiskaas dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, oo runtii heshiis runtii ah taariikhi oo dhacay 1dii January ee sanadkan 2024-ka? Heshiiskaas oo u dhexeeyay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa siyaabo kala duwan caalamka uga hadleen, wadamada halka wadamada qaarna ay ka aamuseen. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobkaas ayaan ku eegi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Daawasho wanaagsan.
Heshiiskii lagu dhawaaqay bishii January 1deedii sanadkan 2024-ka ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Somaliland ayaa sii kordhinaya xiisadda Geeska Afrika ka taagan, kadib markii ay ka dhalatay falcelin ballaadhan. Heshiiska Itoobiya Somaliland ayaa si gaara u qeexaysa dhismaha saldhig militari oo Itoobiya leedahay iyo xarun ganacsi oo laga dhisayo xeebaha Somaliland. Taas beddelkeedana dowladda Itoobiya waxay ballan qaadeen inay Somaliland u aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Heshiiskaas is-afgarad markii uu soo ifbaxay ayaa dowladda Soomaaliya waxay u yeedhay safiirkeedii u fadhiyay dowladda Itoobiya, waxayna cambaaraysay xadgudub ay sheegtay in lagu sameeyey madax bannaanideeda. Xaaladan ayaa ah mid ay si dhow isha ugu hayaan dhammaan wadamada gobolka, gaar ahaan dalka Jabuuti oo ay maraan ku dhowaad 95% waxyaabaha Itoobiya dhoofiso iyo 80% agabka ay soo dejisato. Dowladda Jabuuti waxay ka mid ahay wadamada aadka loogu dhir sugayay in heshiiskaas afgarad ka hadlaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxeexay sharci noociisa uusan aad u badnayn in la arko oo lagu buriyey heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya ee isku dhaafsadeen dhul badeed iyo aqoonsi. Sharcigan oo ka koobnaa toddoba qodob ayaa qodobkiisa koowaad, oo ah kan lagu buriyey heshiiska soona koobay nuxurka oo dhan, waxaa ka mid ahaa: heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladda Itoobiya Somaliland ee bishii January 1deeda 2024-ka lagu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyadeed, maadaama uu ka hor imanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerka lagu aasaasay urur goboleedka IGAD, iyo qaraarada caalamiga ee Golaha Ammaanka ee xeerinaya madax bannaanida dalka, iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya, shuruucda kale ee dalka u degsan. Sidaana waxaa lagu sheegay sharci uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aragtiyo kala duwan oo xagga sharciga ayaa laga bixiyey sharcigaas iyo waxa ku dhex jira. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sanadkii hore ku tilmaamay helitaanka badda mid ku xidhan jiritaanka waddankaasi Itoobiya. Itoobiya waxay lumisay dekedda markii ay Eritrea ka goosatay horraantii 90-aadkii. Waa dalka ugu dadka badan dowladda Itoobiya adduunka oo aan lahayn wax bad ah. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool dalkaasi Itoobiya in ka badan 100 milyan oo ruux. Hadalka Abiy Axmed ayaa kor u qaaday cabsida laga qabo in Itoobiya ay isku daydo inay xoog ku gaadho hadafkeeda helitaanka badda. Dowladda federaalka Itoobiya waxay heshiiska Somaliland la gashay ku tilmaamtay mid taariikhi ah, ujeedadiisuna ay tahay mid nabadeed. Waxaana lagu yidhi war qoraal oo lagu baahiyey xafiiska isgaadhsiinta Itoobiya ayaa waxaa lagu yidhi: mowqifka ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday wuxuu salka ku hayaa rabitaanka aynaan cidna dagaal lala gelin. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal kooban oo lasoo dhigay xafiiska isgaadhsiinta Itoobiya. Laakiin isagoo tixraacaya muranka, Abiy Axmed wuxuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter: haddii arrimuhu ay u dhacaan si ka baxsan sidii aan filaynay, wax walba way dhici karaan oo la gudboon. La taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xussein, oo wareysi gaara siinaya telefishin laga leeyahay dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inay dalalka gobolku ay ka warhayeen heshiiska ay gaareen Itoobiya Somaliland. Waxaana uu sheegay oo hadalladiisii ka mid ahaa: dalalka gobolku waa ay ka warhayeen is-afgarad aanu la gaadhnay Somaliland. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ee wareysigiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay: Somaliland waxaanu aqoonsan doonaa marka heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo ee dhulka ay naga kareeyeen aanu la wareegno oo aanu degno. Sidoo kale Somaliland waxaanu saami ka siin doonaa shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. 13-kii Noofembar ee sanadkan, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay dowladda Itoobiya ka gaabs kana cudur daaratay kulan loo ballansanaa oo ka dhacay dalka Uganda, kaasi oo lagaga arrinsanay heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. War-saxaafadeedkaasi oo lagu baahiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ka cudur daaratay inay ka qayb gasho kulankaasi ee loo ballansanaa soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD, waxaanu ka dhacaya dalka Uganda. Heshiiska is-afgarada Somaliland iyo Itoobiya ayaa sababay xiisadda ka taagan mandaqada Geeska Afrika ay sii kululaato, waxaana sii kululeeyey hadallo kulul oo isdhaafsadeen dowladaha Masar, Itoobiya, Soomaaliya, Somaliland shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay 17-kii bishan January. Shirkaasoo yeesheen ururka Jaamacadda Carabta, kaasi looga arrinsanay laba arrimood oo kala ahaa xaalka Falastiin iyo xiisadda waddanka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex aloosan. Markii uu shirkaasi soo idlaaday ayaa waxaa kasoo baxay warmurtiyeed ay wadamada ku bahoobay ururka Jaamacatul Carab, waxaana isla gaadheen qodobka koowaad in la xoojiyo taageerada amni, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya xaq u leedahay inay si sharci ah ku difaacdo dal dhulkeeda. Labo, in ururku si buuxda u taageero mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska is-afgarada Itoobiya Somaliland. Saddex, inay ku taageeraan Soomaaliya inay arrinta u gudbiso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka. Markii uu shirkaasi soo idlaaday ayaa waxaa hadallo soo saaray wasaaradda amuuraha dibadda Masar, kaasi oo kiciyey falcelin ka timi dhinacyada oo dhan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Masar, ninka lagu magacaabo Saami Xasan Shukri, ayaa shirka ururka Jaamacadda Carab kadib sheegay in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, balse wuxuu dhanka kala digniin u jeediyey dowladda Itoobiya, isaga oo sheegay inay cawaaqib xun kala kulmi doonto xadgudubka ay ku sameysay shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale waxaa wasiirka amuuraha dibadda Masar uu sheegay inay taageero buuxdo ay Masar ay la garab taagan tahay xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Kadib hadalkan ka soo yeedhay wasiirka amuuraha dibadda ee Masar, Itoobiya waxay jawaab ka bixisay qodobada laga soo saaray shirka ay yeesheen wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, iyagoo si adag uga hadlay arrinkaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay diiday go'aankii ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee quseeyay xiisadda Somaliland iyo Itoobiya ka dhaxaysa. War ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Itoobiya ayaa si adag waxa u diideen dhammaan qodobada ka soo baxay shirka oo ahaa mid aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen wasiirada amuuraha dibadda ee dowladaha ururka. Wasaaradda ayaa waxay ku tilmaamtay qodobada ka soo shirka iskuday faragelineed oo la doonayo in la farageliyo arrimaha gudaha iyo madax bannaanida dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda, ninka lagu magacaabo Meles Alem, ayaa sheegay in go'aanku yahay mid aan la aqbali karin, Itoobiyana iska diiday. Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyey wasiirka amuuraha dibadda ee Masar. Wuxuu ku dhaliilay hadalkii ka soo yeeray ee ahaa in Itoobiya xasilooni darro ka abuureyso oo ay xaalka uga sii darayso. Dhinaca kale, shirkaasi ay yeesheen wadamada Jaamacadda Carabta ku bihoobay oo sii huuriyay xiisada ka taagan geeska. Hadallada isdhaafsadeen dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka hadashay Somaliland. Somaliland ayaa sheegay in warkii ka soo baxay kulankii ururka Jaamacadda Carabta uu yahay mid aan cadaalad ahayn, kana soo horjeeda xuquuqdeeda madax banaanida. War ay soo saartay Somaliland ayaa ku sheegtay inay kasoo horjeedo qodobada ka soo baxay shirkaasi. Warkan ayaa Somaliland ku dooday in go'aanka madax banaanida Somaliland uu yahay mid aan wadahadal la gelin karin. Janalka lagu magacaabo Africa News ayaa baahiyey muuqaalada iyo sawirada madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Masar kulan wada qaatay, taasoo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan jareed oo si wadajir u qabteen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar ayaa madaxweynaha dalka Masar ku sheegay inaysan aqbali doonin xadgudub kasta oo ka dhana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Masar ayaa si cad u sheegay inay diidan yihiin is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, ayna la dhinac yihiin dowladda Soomaaliya. Waxaanuu yidhi Cabdifataax Al Siisi: "Cidna dani iguma jirto in la tijaabiyo dulqaadka Masar oo loo hanjabo walaalaheed," ayuu yidhi madaxweyne Siisi. Joornaalka caanka lagu magacaabo The Economist ayaa muuqaal uu ka diyaariyay oo soconay 2 minid iyo 14 sakin waxa uu ku sheegay, waxaanu ciwaan uga dhigay muuqaalkaasi "Dekadani ma bilaabi doontaa dagaal?" Muuqaalkan oo uu diyaariyay joornaalka caanka The Economist ayaa uu kaga faallooday xiriirka soo jireenka iyo Geeska Afrika ee mandaqada ka taagan. Waxaanu hoosta ka xariiqay in tani laga yaabo inay sababto dagaal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu si cad u sheegay in tani sababi karayso halis ku waajahan Geeska Afrika. Dalalka Masar iyo Itoobiya.
Ayaa hore waxa uga dhex taagnay xiisad muddo sanooyin ah socotay oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka biyaha webiga Niil, kaasoo dowladda Masar ay si weyn uga diidan tahay biyo xidheenka Itoobiya ka dhisatay halka ay ka yimaadaan biyaha Niilku. Labada dal, Masar iyo Itoobiya, ayaa isdhaafsaday hadallo diblomaasiyadeed oo adag tan iyo markii xiisad cusub ay ku dhex bilaabantay Soomaaliya iyo Itoobiya. Telefishinka caanka ee Aljazeera ayaa qayb boggiisa internetka ku leeyahay qaybta Ingiriisiga waxa ku daabacay maqaal ciwaan uga dhigay "Soomaaliya waa ay diiday wadaxaajada la gasha dowladda Itoobiya", kaasoo ku saabsan heshiiska dekadda Somaliland. Maqaalkaas lagu daabacay website-ka caanka Aljazeera News ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay Soomaaliya ku diiday arrinkaasi, waxayna hoosta ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday inay kulan la yeelato ama dhexdhexaadin laga galo dekadda Somaliland ay Somaliland ka karaysay dowladda Itoobiya. Geesta kale, TV-ga Aljazeera ayaa bartiisa YouTube-ka soo geliyay muuqaal uu ciwaan uga dhigay "Itoobiya iyo Soomaaliya ma laga yaaba dagaal inuu ka dhex qarxo?", waxaana lagu falanqeeyay barnaamijka caanka lagu magacaabo Inside the History, barnaamijkaasoo marti ku ahaayeen, waxaana ka qayb galay shakhsiyaad kala duwan oo kala jooga meelo kala duwan. Haddaba, tan iyo markii xilligaasi 1dii January ay Somaliland si rasmi sheegtay in heshiis isfaham uu dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, dowladaha mandaqada Geeska Afrika ayaa ku cadaaday Itoobiya heshiiskaasi inaanu sax ahayn, waxaana wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan in kulanka foolka fool uu dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Talyaaniga ayaa wararku sheegaya inay martigelin doonto shir madaxada isugu keenayso madaxda dalalka Afrika ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. In ka badan kala badh dalalka qaaradda ayaa la filaya inay ka qayb galaan shir madaxeedka oo maalmaha soo socda lagu wado inuu ka bilowdo magaalada Rome ee waddankaasi Talyaaniga, waxaana la filaya inay ka qayb galaan oo ilaa hadda casuumadda aqbalay 15 madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waxaa kaloo jira wakiilo ayagana ka socda dalal kale oo Afrikaan ah iyo wafuud guud ahaan tiradooda lagu sheegay 57 wafdi. Ilaa hadda waxaa la ogyahay in madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedkaasi ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in ujeedada shirku tahay in dowladda Talyaaniga ay dalalka Afrikaanka ah kala hadasho qorshaha la yidhaahdo Piano Mattei. Qorshahan Piano Mattei oo dadka u dhuun daloola arrintaasi ay ku macneeyeen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad adduunka kadib dhaqaale ahaan lagu caawiyey wadamada Yurub sidii ay burburka dagaalada uga soo kabsan lahaayeen. Qorshaha Piano Mattei ayaa leh qodobo ay ka mid yihiin horumarinta iskaashiga, dhiirigelinta dibadda wax u dhoofinta iyo maalgashiga, waxbarashada, tababarada mihnadeed, cilmi baadhista, caafimaadka, beeraha, cunnada iyo qaar kaloo ay ka mid yihiin biyaha iyo tamarta, dhowrista deegaanka, la qabsiga cimilada, casriyeynta iyo xoojinta kaabayaasha oo ah mid si heer caalamiya loo ayaa. Dhaqaalaha qorshahan ayaa lagu wadaa inuu ka yimaado lacaga ay bixiyaan dalalka hodanka ah iyo ururada caalamiga ee Midowga Yurub uu ka mid yahay, iyadoo sidoo kale la filayo in Talyaanigu uu ku yabooho lacag gaadhaysa 4 ilaa 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ka mid ah dhaqaalaha qorshayaasha ka soo baxaya shirka lagu fulinayo. Si kastaba ha ahaatee, arrinka ka taagan mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo Somaliland, ayaa waxaa xiisada sii hurinaya hadallada la isu marinaya, hadallada xanafta la isu marinaya warbaahinta, kaasoo labada dhinac ay isu marinayaan qeybaha kala duwan warbaahinta.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamij gaara oo kooban aynu ku eegeynay taariikhdaas xiriirka Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee heshiiska taariikhiga ah iyo caalamku siyaabaha kala duwan ay uga hadleen. Barnaamijka waxaad ila socodsiin anigoo Dalmara. Tani kulanti dambe, nabaday.